بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الوحيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتحي بكاعو ودلي دibad bay idinka salaamaysaa ummadda reer Jabuuti. Waxaa khadka telefoonka ee Raadiyo Bukaaco maanta marti noogu ah Guuleed Jaamac oo qareen ah oo ku nool cariga Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Guuleed Jaamac, garyaqaan Guuleed Jaamac, kusoo dhawow Raadiyo Bukaaco.
Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaan la hadlo idinkala xiriiro halkan.
Waad mahadsan tahay wakhtigaaga aadna siisay, garyaqaan Guuleed Jaamac. Waxa aan doonayaa inaan kaa wareysano xaaladda Aare Suleymaan Cawleed oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Gabiley. Siduu xaalkiisu yahay? 3 cishaa dib loo dhigay baa layidhi, wax faldambiyeedoo lagu hayaana ma jiraan. Markaa bacdama aad adigu garyaqaan tahay, waxaan rabnay inaad bal wax noo sharaxdo si aanu ugu qanci karno sababaha wiilkaa ilaa maanta loo haysto.
Aad ba umahadsantihiin. Sida Somaliland waxay leedahay dastuur iyo shuruuc. Dastuurkaasi wuxuu damaanad qaadayaa inay dadku aragtidooda dhiiban karaan, dadkoodana xor u yihiin. Waxay odhanayaan iyo hadalkooda iyo doodooda iyo dhaliishooduna ay yihiin waxaan lagu qabsan oo ciqaabe aanay ka dhalan karaynin. Kolkaa xariga loo geystay ma aha mid waafaqsan dastuurka Somaliland, sababtoo ma jirto dambiye ficilahoo uu sameeyey oo lagu haysto. Wax lagu haystaa wuxuu ku saabsan yahay hadallo iyo dhaliilo iyo aragti dhiibasho uu ka dhiibtay arrimaha Jabuuti iyo xukuumadda iyo dowladda halkaa ka talisa. Taasina waxay soo horgelaysaa xorriyadda hadalka. Maxkamadda markii loo hor keenayna boolisku waxay dalbadeen maalmo dheeraad ah oo dacwadiisa lasoo baadho, iyagoo ku eedeynayey in dhaliilaha uu jeediyey xukuumadda, gaar ahaan madaxweyne Geelaha Jabuuti xukumaa, inay yihiin kuwo khalad oo faldambiyeeda. Maxkamadduna muddo 3 cishaa bay siisay inay soo baadhaan oo waxay ka haystaan maxkamadda ku keenaan. Arrinkaasna waxaan u aragnaa inay tahay inaan waafaqsanayn dastuurka Somaliland, xeerarka caalamiga xuquuqul insaanka oo dadka u damaanad qaadaya inay fikirkooda iyo aragtidooda dhiiban karaan. Sidaas daraaddeed waxaa aada iyo aada muhiim oo daruuri ah in xorriyaddiisa loo soo celiyo Caare oo uu dibadda yimaado.
Waad mahadsan tahay. Bacdamaa aan wax dembiya lagu hayn, maxkamadiina la hor keenay, miyaanay taasi tacaddi u muuqan in qof bili-aadana isagoon dembiba geysan la iska haysto, cidna aanu maaragtay fal u geysan? Xaqdarradii uu Jabuuti kaga soo cararay miyaanay Somaliland maanta ool?
Somaliland shacabkeedu waa shacab runtii dhibaato fara badan soo martay. Geytarka iyo kala geytarkiya xukunka isku adkeeya dhibka ummadda u geystan aqoon fiican u leh. 21 sanad bay nidaamka isaga ku hor jireen, way la dagaalameen, way iska saareen, xorriyad bay haystaan, dastuur bay qorteen. Marka waxa shacabka Somaliland doonaya waa in qof kasta aragtidiisa dhiiban karo. Marka wax isaga loo geystay shaki kuma jira inay tahay tacaddi, inay ku tahay dardarro iyo xadgudub. Dadka reer Somalilandna kuma faraxsanaa. Hadada baraha bulshada iyo meelaha ummaddu ku hadasho dadku aad bay uga soo jeedaan xarigiisa, waxayna doonayaan xorriyaddiisa loo soo celiyo. Kolkaa waxaynu xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa inay xorriyaddiisa usoo celiso, u ogolaato inuu dhaqdhaqaaqiisa nololeed uu iska wato oo xorriyadda dadka reer Somaliland ay neefsanayaan qaybteeda uu isaguna ka qayb qaato ayaan dadka ugu yeerayaan xukuumadda Somaliland.
Doodo badan baa ka dhashay. Waxaan arkay dad badan oo reer Gabileya oo ka doodaya oo u doodaya tole Aare Suleymaan Cawleed, iyagoo ku maaragtay dhiiran oo le ninkaas muwaadinka ah ha layska siiyo xornimadiisa, ciduu dhib u geystay iyo ciduu wax u dhimay ma jirto. Horta taa mahad baan uga haynaa ummadda reer Somaliland, shacabweynaha reer Somaliland ee dulmidiidka ah, waayo dulmi bay soo mareen, tacadi way soo mareen, dhibaato way soo mareen. Tii oon annaguna maanta doonayno dariiqii shalay iyagu ay isku xoreeyeen inaan annaguna maanta heeryada iskaga rogno, miyaynaan garab iyo gaashaan inay nagu siiyaan oo si walaaltinimo noo garab joogsadaan aanay habboonayn? Waayo laba shacab oo walaala ah oon kala maarmay baynu nahay, wiil iyo abtigii ood iskugu, waxaa la yidhi ooduhu sida iskugu xigaan baa loo kala qaadaa. Marka Jabuuti iyo Somaliland ma kala maarmaan, waa dad walaala ah. Sideed u aragtaa arrinkaa annagana la caburinayo ay dowladda Somaliland gacan buuxda iyo maaragtay garab ku siinayso Ismaaciil Cumar Geelle inuu shacbi weynihiisa ku tunto, uu tacadi badan u geysto?
Sidaad adigu sheegtay, shacabka Somaliland, shacabka Jabuuti waa laba shacab oo isku mid ah. Waxa weeyaan xariiqda gumaystuhu sameeyey unbaa kala duday, laakiin waa ummad mid ah, dhaqan ahaan, taariikh ahaan iyo dhiig ahaanba waa dad isku mida weeye. Waxa iyaga dhiba annagana una dhibaya, waxa annagana dhibaana waa iyaga dhibaya. Xorriyad iyo wanaag baan la jecelahay in dhulka iyaga dhib laydinku geysto wax idinka soo gaadhaan runtii ma jeclin. Waana sababta dadka reer Somaliland ay ugu ololeynayaan inuu xorriyadiisa helo, cid kaloo reer Jabuuti aanan wax loo geysan. Marka waxaan jecelahay inaad ku niyad samaysaan in dadweynaha reer Somaliland aanay mar raba shacabka Jabuuti dhiba la dooninin.
Wixii Xukuumadda Somaliland ka yimaadaana ay tahay wax xukuumadda u gaar, shacabku aqbalaynin kana yeelaynin. Wixii halgan aanu u geli karno xorriyaddiisa iyo xorriyadda qof kastoo reer Jabuuti ahna inaanu halkaa kasii wadi doono haddii laha yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay, garyaqaan Guuleed Jaamac, waktigaaga aadna siisay iyo sida maaragtay aad nooga ogolaatay maanta inaad martiqaadka nooga mid noqoto. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay dal iyo dibad annagu abaalka waan idiin haynaa, mar walbina madaxaad noo saaran tihiin. Dad isle oon kala maarmayn baynu nahay. Xukuumaddana waxaan ku dhaleecaynaya oon ku dhaliilaya, waxaan leeyahay xukuumadda Muuse Biixi xaynka maaragtay xukuumadda Jabuuti ee gabal dhacay habeen tagay sooma laabta ah, waqtiga ha iskaga lumin baan leeyahay.
Waa mahadsantahay walaal, xorriyad iyo guul iyo dimuqraadiyad baan idin rajeynaya shacabka.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraysiga aada la socoteen wuxuu ahaa garyaqaan Guuleed Jaamac oo jooga magaalo madaxda Somaliland, Hargeysa, oo ka wareysanaynay xaaladda Aare Suleymaan Cawleed oo ku xidhan saldhigga dhexe ee CID da ee Gabiley. Wax allaaliya wax inankaa lagu haysto, wax allaaliya wax dhibaato uu geystay, ciduu fal ka galay iyo ciduu maaragtay ay dembi ka galay aanay jirin, laakiin ay maaragtay dowladan gacanku dhiiglaha ah ee Ismaaciil Cumar xakuma, Caaq Ismaaciil, uu doonayo inuu inankaa yara miskiinka ah loo soo dhiibo. Ila waa waxay barteene. Soomaalidu waxay tiraa waxaad baratay waa baaska, waxaad baratay waa baaska. Waxaasay barteen inay dadka sidaa usoo gurtaan, inay meel walba dadka ku caburiyaan, inay meel. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somalilandow, looma socdo Aare, waxaa loo socdaa idinkaa laynii socdaa, sumcaddiinaa loo socdaa. Sumcadda ummadda reer Somaliland buu Ismaaciil Cumar liddi ku yahay. Sumcadda ummadda reer Somaliland buu doonayaa inuu ceebeeyo, uu berri toolena lasoo joogsado la yidhaah hadda waa idinkii ninkaa dhiibay shalay, idinkoo nin hore la dhiibay. Etoobiya Fu'aad inay eeday waad aragteen. Dowladda Etoobiya maalintii Fu'aad lasoo dhiibay baa nabad ugu dambaysay iyo naruuro, waa kuwaa kala tegay. Marka Ilaahay intuu ka baqo Caaq Ismaaciil, ummadda dariska faraha ha kala baxo. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixi wuxuu noqday jokarkii maaragtay ay xaafadoor Herejaan la yidhaahdo ayuu ka shidaal qaataa. Anigu intaaba uma haysan, ismana lahayn dowladda Somaliland unbaa si baadiloo xaqdarraa qofay Jabuuti farta ugu fiiqday soo qabanaysa. Dee dad badan oo dambi galay way jiraan, dee Cawaale soo celiya. Ninkii ummadda reer Jabuuti hantidooda soo xaday ee kula jooga, dee kaa soo celi. Haddaad wax isweydaarsanaysaan, kii dembiga galay ee dad masaakiina oo maatiya xoolahooga la soo baxsadee maal gashanaya xaafadaada, kaa noo soo celi dee. Laakiin kan xorriyatal qowlka ku hadlaya ee rayigiisa iyo dareenkiisa cabiraya ee damiirkiisa iyo dadnimadiisu ka hadlinayso, dee kaasi dembi ma laha. Kaasi wax dembiya uu leeyahay haba yaraatee ma jirto, Muuse Biixiyow. Marka kani waad eedaysaa adigu baan u malaynayaa. Aare waad eedaysaa, siiba ummadda reer Gabiley. Rag badan oo hadlayay baan arkay oo arrinkaa ka dhiidhiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inanku waa inankiinii, wuu inaga wada dhexeeyaa. Inanku waa inankiinii, wuu inaga wada dhexeeya. Inanka amba aabbaa koriya amba abtibaa koriya. Maanta reer abtigii haddii laga dhex qaado waa godob, waa godob loo doonayo in Somaliland lagu kala kaxeeyo sida ay u eg tahay. Dee una rabaa Ismaaciil Cumar cidba iskuma keeno, laba hooya wada dhashay buu maaragtay sharaq iyo qarab ku kala tuuraa. Marka waxaan leeyahay nin loo digay mari daga allaha dago, mar labaadi daga si anaa dagan. Muuse Biixi Somaliland wuu dagayaa, Muuse Biixi Somaliland wuu dagayaa oo Ismaaciil buu u dagayaa. Halkuu ku wadana isagaa garan. Laakiin anigu waxaan u sheegayaa, adigu shalay waad xoraysatay, maanta tanaad madaxweynaha ka tahay, soo ma aha? Dee aniguna waxaan ku leeyahay taydaan xoraysanayaa. Dee xaafad xaafadi waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Haddaad leedahay aan aaraha iga baxo dhulkana, dee waa af kale ee noola soo badheer oo noo soo caddow oo dhe aaraha iga baxo dhulka. Laakiin xabsi baan ku haynayaa oo Ismaaciil iyo etaa baraleel baan raalli gelinayaa. Dee kuwani waa gabal tegey. Laba nin weeyaan, labada nineed u kala eexanaysaa Muuse Biixiyow. Nagiib iyo Aare way kuu siman yihiin. Markaa si xaqiiqa kuula hadlo, Nagiib iyo Aare way kuu siman yihiin. Dee Nagiib Khadraa dhashay, Aarena Sacaadaa dhashay. Dee laba gabdhoodoo kuu siman baa dhaloo walaala ah.
Soo maaha? Laakiin Sacaado aabbaheeda iyo abkeeda iyo isirkeed baanu naqaanaa. Tani waa sheegata qarmuun, tani waa sheegata qarmuun. Dee sheegata qarmuun miyaad u dumaysaan idinku? Miyaad u baaba'aysaan? Dee waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka baqdo, Muuse, Muuse, Muuse Biixiyow, waxaad noqotay jokerkii maaragtay Ismaaciil Cumar iyo Etaa Baraleel iyo waxaan iswada wata xunshadaa Caaq Ismaaciil u sarreeya. Caaq maalintaanu nidhi annagu been maanaan sheegina, waa taa adduunku markhaatiga ka noqday. Aare Suleymaan Cawleed nagama go'o. Aare Suleymaan Cawleed ma dhiibi kartid. Aare Suleymaan Cawleed waa godob haddaad dhiibto. Kuwii lagaaga baahnaa inaad soo dhiibto maa soo dhiibin, cawaalihii xoolaha soo xaday. Marka Ilaahay intaad ka baqdo ood aakhiradaada iyo qabrigaaga u tirato inaan kaa yareed waalidka u tahay, dee maanta haddaad dhiibto waa godobe ogow. Annaguna waan xoroobaynaa, ha dheeraato ha dhowaato, ciidayada iyo calankayaga waan dhacsanaynaa. Dimuqraadiyad iyo maaragtay dowlad loo hanweeyahoo lagu naalloodo oo kuwaa maanta Gabilay ka hadlaya reer Jabuuti ay dalkooda kusoo noqdaan baa ka dhalanaysa Jabuuti haddii Ilaahay dha. Kuwaa halkaa ka hadlayay xabad xabad baan u wada garanaya anigu. Gabilay iswada ag fadhiyay iyagoo saddex iyo afaraba. Ina Cabdilaahi Askar baan garanay, waa inankii xaafadda. Marka waxaan ku leeyahay, kuwaa qaxootiga maanta ku jooga Somaliland berri ciidooda iyo calankooda way ku soo noqonayaan. Markay dimuqraadiyad iyo nabadi iyo horumari ka dhasho way imanayaanoo waa halkay xundhurtoodu taallay ee ina hebel hebel iyo ina hebel hebel loo yaqaanay. Marka waxaan kuu sheegayaa, meeshan meelaad u rarayso anigu ma garanayo. Waad rartay Somaliland oo Jabuuti baad u rartay. Adeer cagadhigo, xaafadaada ku ekow, xaafadaada ku ekow. Xaafadani way duntay, qurunka iyo fusuqay aabba ka yihiin. Wixii baad adiguna la jaan qaaday oo jeebtuugaad u gashay. Marka waxaan ku leeyahay Muuse Bixiyow, inan kaa yar haddaad bixisood dhiibto, dee waad eediyo ogaanteed, labaadna waa kuu kursi la'aan. Ummadda reer Somaliland ee dulmiga diiday ee yarkaa yar u wada dhawaaqdayna waxaan idin leeyahay, waan idiin haynaa abaalkaa, waanad mahadsantihiin sidaa diiran ee maaragtay raganimada iyo dul ku jirto, damiir bini-aadannimo iyo dadnimo ku jirteed uga wada dhiidhideenna. Waxaan idinka mahadnaqaynaa, waayo waa inankiinii, gabadhiinii baa dhashay, cirka kamuu soo dhicin. Laakiin kani kuu laafiyoonaya kuu yimideen Nagiib miin huwa hiya miin male isaga garanay Nagiib Cabdalla Kaamila. Iyadu waa iyadee, iyadu waa iyo reer kale sheeganaysaa ma tahay weeyaan su-aashu, waa calaamata su'aal, ha question mark baa saaran. Marka adeer, meel aanad shaqo kulahayn Muuse Bixiyow ha ku dhammaano, kabahu yaanay kaaga dhammaan ee xaafadaada ku ekow, xaafadaada ku ekow oo inankaa yaree miskiinkaana xorriyadiisa iska sii. Haddaad ciid iyo calanka u sheeganaysana de waa sheeko kale, waa sheeko kale. Ha haddaad u sheeganayso dhulka farta lagaa soo xidhoo lagu yidhi ka soo saar halkaa, waa another case. Taasina taasi reer Gabiley bay u taallaade, reer Gabiley bay u taallaa. Marka waxaan leeyahay, annaga nagama go'o Aare, waanu taaganahay, waa inankayagii, waa inankiinii. Yaanu yarkaa yari meel cidla-a laga qaadanin. Waa loo miciyalisanayaa. Caaq Ismaaciil Fu'aad buu ku guulaystay uu Etoobiya $1 milyan iyo 2 bilood oo cashuur dhaafa siiyey. Kanna muxuu talo ku bedelanayaa? Waa calaamata su'aal. Iyadana waa la heli doonaa xogta daahsoon ee iminka la qarinayaa way soo bixi doontaa waxa Aare lagu bedelanayo haddii ammaanada la hayo. Ma bedelka unbay ku jirayaan? Ma xoolaha la daadahaynayo unbay ku jirayaan? Ka yeeli mayno baan leeyahay, ka yeeli mayno. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, dal iyo dibad dhagaha taaga. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, dal iyo dibad dhagahan taagaynaa. Waxaan leenahay, ogolaan mayno, yeeli mayno, inanka yagu nagama go'o. Imisaa gabood ku xidhan si xaqdaraa? Inanka yaraa miskiinka ahaa ee Biiji 9 cishuu maanta xidhan yahay. Caaq Ismaaciil, maxaad ku haysataa Biiji? Muxuu kuu dhibay? Muxuu sameeyey? Fu'aad muxuu sameeyey? Cabdikariin Aadan Sheer muxuu sameeyey? Iyo qaar kaloo badan. Cabdirashiid muxuu sameeyey? Wiisyeegii waa idinka adkiyo. Anigaan idhi, anaa idhi, anaa idhi, imisaad anaa idhi ku jiri, adigan leexleexanaye ee wakinaya tallaabadiiba gabaye. Ilaahaaga intaad ka baqda, Caaq Ismaaciilow, wakti boodayo kula dagaalamaya yimideen, na dhaaf, na dhaaf, cidhi barakale nagu dhaaf. Adiga iyo habartan waalana iswada daba yaacaya, na dhaafa, na dhaafa. Annagu dan idinkama lihina, na dhaafa, laakiin waan iskiin dhaafinayna annagu haddaan runta sheegno oo maaragtay dadka reer Jabuuti rag la-aan baa nagu dhacday, rag la-aan baa nagu dhacday oo rag la-aantu waxa ay noogu dhacday waxaasiba dalka iyaga kama dhaceen. Rag dhidhiyaya hadday meesha joogaan, ma garanayo wax helay de raggii. Maxaa idin helay? Markaa mahooyooyinka iyo haweenkaa soo saarnaa Oo dalka dhiciya ile shalayba dhagax tuurka iyagaa dhexda u xidhay. Dee taasaa imanaysa dee in dhagax tuurkii la soo celiyo, dhexda la xidho oo hooyadu soo baxda ayaa imanaysa dee haddii ammaanada la hayo. Waxaan idiin sheegayaa reer Jabuutow, dalkeennu iyo dadkeennu waa baylaha, dalkeenna iyo dadkeennu waa baylaha. Waa idinkaa arkaya waraabaha dadkeennii cunaya, waa idinka arkaya waraabaha u miciyalisanaya dhalinyaradeenii, kii wax yar yidhaahee wax diidaba gabood la geynayo, meelna ayna ku ammaan helayn. Marka Caaq Ismaaciil, Caaq Ismaaciil, anu waan kuu sheegay, yaa raayix laati ka tiral fadaayix baan ku idhi. Waad sii socotaa, wakhti bood ayaa yimiday. Edab haddaad ku socon weydo, waxaad ka hesha annaga waxba ha naga siin. Kuwii kaa awood badnaa ee kaa khatarsanaa ee kaa karti badnaaba halkay mareen waad arkaysaa. Marka guul baan idiin rajaynayaa, gobonnimaan idiin rajaynayaa, isku duubniyo midnimaan idiin rajaynayaa. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.